Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha maamulada Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka dhinaca musharaxiintana ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Sidoo kale kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa uu isugu jiray sagootin iyo sidoo kale bogaadin loo jeedinayay madaxda maamulada oo door weyn ka qaatay wadahadalladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyada oo laga fogaanayo musuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in si degdeg ah loo gudagalo doorashada, maadaama la haysto muddo kooban loona baahan yahay in la soo doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa ka qayb noqonaya kulamo siyaasadeed oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ugu dhacayay gudaha caasimadda kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya oo muran badan oo ka taagnaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale la filayaa in ay ku laabtaan xarumahooda si ay u bilaabaan dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii lasoo afjaray murankii xoogganaa ee ka taagnaa doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, waxaana lagu wadaa in haatan la gudagalo doorashooyinka dalka. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.